Bismi illaahi araxmaan araxiim, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aan marka hore marka ugu horeysa waxaanu ka hadlaynaa, aanu doonayna inaanu ka hadalno dee dhibta bariga jirta. Waxaan marka ugu horeysa tacsi u dirayaa dadkii iyo ehelkii ay ka geeriyoodeen intii ku geeriyootay halkaas. Inta dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu shafshafo siiyo. Dhibaatada meesha ka taagan waxaan shaydaan baa ka adeegay. Waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa ayaamihii barakaysnaa ee khayrka lahaa, ayaamihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay ee uu ku dhaartay, ayaamihii ugu fadliga badnaa maalimaha adduunka ku uuman ayaynu ku jirnaa. Dadka halkaa ku noole walaalaha iyaga ah ee dhibaatadu dhex martay waxaanu ka codsanaynaa inay halkaa ku joojiyaan. Waxaanu ka codsanaynaa inay dhibta halkaa ku joojiyaan, walaaltinimada u soo noqdaan, wadahadalka u soo noqdaan, nolosha inta hadhay laga taliyo ayaanu u soo jeedinaynaa. Cid kasta oo wax ka qaban kartana waxaanu leenahay hawshaha laga qayb galo, hadday dadweynaha tahay, hadday culimmada tahay, hadday salaadiinta tahay, hadday xukuumadda tahay, mid walba waxaanu leenahay ha laga qayb galo. Dadkana waxaanu ugu baaqaynaa, aanu walaalaha iyagaa ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka baqdaan, islaamnimadooda ilaashadaan, dadnimadooda ilaashadaan, tolnimadooda ilaashadaan, degaankooda ilaashadaan ayaanu ugu baaqaynaa. Waxaanu u soo jeedinaynaa, aanu leenahay walaalayaal dhibta joojiya. Nolosha ibni aadamku waxay leedahay culays bay leedahay. Qofka muslimka ah qofka dilaa halis buu ku jiraa, ama hiil ku dil ama si kale ku dilo, laakiin haddaad disho halis baad ku jirtaa. Waxaanu leenahay ha la yska daayo dilka, nolosha ha laga fakiro, ubadka iyo mustaqbalka ha laga fakiro, horumarka iyo degaanka noloshiisa ha laga fakiro, ha la joojiyo dhibta, ha la joojiyo. Meel kasta oo wax ka jiraanna waxaanu leenahay dhibta ha laga daayo, ummadda dhibta ha laga daayo. Cidda waddo ee dabada ka wadda, hadday siyaasi tahay iyo hadday system kale qolo ku waddo tahayna, waxaanu leenahay ka daaya dadka dhibta. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inuu Ilaahay quluubtiinna isu soo jiido, Ilaahay naxariistiisa idin siiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaaltinimadiinna adkeeyo, noloshiinna iyo degaankiinnana adkeeyo baan Ilaahay idinka baryayaa. Ayaamaha khayr kalena Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu intii dhimatayna samir idinka siiyo, inta dhaawacantayna inoo bogsiiyo, intiina noolna Ilaahay subxaana wa tacaala nolol casiisa ku nooleeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمر الدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد، أن هل كان waxaanu ku fadhinaa، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaanu ku fadhinaa 10 suldaan. 10-kaa suldaan aanu halkaa ku fadhino waxaanu gurmad u nahay shaqaaqadii ka dhacday degmada Ceel Afweyn, Dogoble ama Ceel Afweyn bade waa degmada Ceel Afweyn, Dogoble ka dhacday. Waxaanu leenahay intii dhimatay, ciddii ay ka baxday, Ilaahay samiriyeman ha ka siiyo. Marka arrin caynkaasi dhaco, meel keliya dee lagama baroorta ee guryo badan baa laga baroorta, oo meel kasta arrinkaasi wuu gaadhayaa, oo dad badan badan oo aan xaggaa jooga, halkan jooga ama halkan ba nala jooga ayay dhibtaasi ayaguna wax ka soo gaadhaysaa. Waxaan leeyahay horta intii baxday Ilaahay samiriyeman inaga siiya giddigeenba iyo ciddii ay ka baxdayba. Colaad waxaa la yidhi wiil baa ku dhintee, wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Haddaynu xagga diinta ka eegno, dee Ilaahay waa keli faslxu bayna akhawaykum, yacni heshiisiya buu yidhi. Waa laba ciddii isdisha ee muslina waa in la heshiisiiyaa, ciddii diiddana waa in lala dagaalamaa.
Fain bagad ixdaahumaa faqaatiluu xataa tafiya ilaa amrillah, ilaa iyaduna ay ogolaato, ilaa waxaa layna farayaa inuu la dagaalamno. Haddaba halkaa gaadhi mayno, baaq baanu idiin soo jeedinaynaa: war nabadda iyo walaalnimada ilaaliya, war intee islaamnimada ha loo soo noqdo, war intay miyir qab ha lagu galo arrinkaa. Inta shicib iyo dowladba waxaanu ugu baaqaynaa in arrinkaa loo gurmado oo gurmad laga galo, oo salaadiin, cuqaal, dowlad, siyaasi, nin kastaba wuxuu arrinkaa ka geysan karo uu ka geysto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in quluubtooda uu labadaa reer isu soo jeediyo, in Ilaahay khalqalkii khilaafka ka saaro, inay noqon kuwii sida awalba ilaa weligood u wada noolaayeen. Annagu kolleyba de xagga galbeedkaa noo waxaa naloo sheegay inaan meeshaan labadaa reer dhexdooda maanta ka horta weligaas waxbaba ka dhicin. Ilaahay sidii hore ee miyirqabka ahayd ee walaalnimada ahayd ee loo wada deganaa Ilaahay ha idinku sugo. Oo intay oo waxa weeye waxa la yidhaha waxa marsaad markii horeba u sheegay, war colaadda halkaa ka dhacday annagana wayna soo gaadhaysa, reero kale oo aan halkaa degan aan shaqo ku lahayn ayay gelaysaa oo caloolxumiyo ku beeraysa haddii eeba xugumaya naxdin iyo waxaan loo jeedo ila dadku waa wada waa xigaal iyo xidid weeye. Marka mar labaad waxaan idin leeyahay war taallo soo jeesta, war qofkii qof dila Ilaahay wuxuu ka yidhi waa ahlu naar. War cadaabta ha shaqaysanina, war xasanaad shaqaysta, war inta waa laydiin imanayaa, waa laydin soo gurmanayaa, waa laydin jecel yahay. Wax dambe horta balyay dhicin. Dowlad iyo shicib iyo dadba waxaanu leeyahay war ha loo gurmada arrinkaa oo gurmad ha laga galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soma. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka ayna maqlaysa waan salaamaynaa. Gaar ahaan waxaanu tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday Dogobliyo Darar Weyne. Waxaanu idin leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta bugtana Ilaahay haynoo boogadhayo. Waxaa ahaydeen maanta cid idiin sheegi maysee, wanaag baa lahaydeena, wanaaggiinni ku soo noqda. Waxaanu halkan uga diraynaa bogaadin salaadiinta arrinkaa ku howlanaa bisha iyo guddidii la shaqaynaysay cuqaasha ahayd ee Suldaan Rashiid Suldaan Cali uu odayga ka ahaa, ee Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays iyo Boqor Maxamed Nuux iyo Suldaan Maxamed Axmed Caliyare, dhammaantiinba waa idinso iyo cuqaashii la socotay. Waa qayladiinniina waa la maqlayey, waana laydinku soo socdaa. Intii hore ku sii dara. Dowladda waxaanu leenahay arrinkaa dhaqsa ha u gasho. Arrinkaasi waxaanu aragnaa in laga cagajiidayo wixii ka arrinkaasina dal maaha in laga cagajiido. Waxaanu leenahay dadka halkaa joogow, waxaa lagu jiraa 10kii habeen ee ugu khayrka badnaa oo ayaanta maalinta Carafa ay ku jirto. Ilaahayna ka baqa. Wixii wanaag wada waa u ducaynaynaa, wixii xumaan wadana Ilaahay waxaanu baryaynaa in Ilaahay ummadda ka qabto meeshay doonaanba ha ahaa joogaan. Ilaahay haddaanu hadeynayna ha qaado aqra casiizi muqtadir. Waxaanu leenahay samiriye iman qaata, nolosha qaata, noloshay ku jirtaa nolosha dadku inay deegaanka iyo horumarkiisa ayaa maanta laga talinaya. Idinna waxa ay ka talinaysaan dhimasho iyo aakhira. Cid idinkama baahna, Ilaahay baa dadka ku xukumay inuu geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Maanta taariikhdu waxaa weeye Sebtembar 5teedii weeye 2016, waa Hargeysa. Salaadiintan ka kooban 10ka waxay u fadhiyaan inay baaq nabadeed gaadhsiiyaan colaadda ka oogan degmada Ceel Afweyn iyo tuulooyinkeeda hoos yimaada. Awalan waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, dadka ay ka dhinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo imaan ka siiyo, iyo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Somaliland. Inta noolle waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu garansiiyo jidka toosan oo ay fahmaan naf bini aadana oo muslima oo la dilay inay wax ka wax xataa Kabcada oo la dumiyey bay axaadiistu sugaysaa Iyo qof bini aadan oo xaqdare lagu dilo oo muslina, inuu qofka bini aadanka ee muslimka ee xaqdarada lagu dilaa uu ka wenyay kabcadoo la dumiyo. Waxa ayaan daraa iyadoo maanta xajkii Carafa, iyadoo ayaamihii ugu khayrka badnaa ee Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa ku sheegay walfajri walayaalin cashr, oo loo Carafa in loo dareero la rajaynayo ayaamahan inagu soo socda, in xaggaana looga dareero dhiig iyo qurgoyn. Waxaan aad iyo aada uga xumahay degmooyinka magaranaysa Ceel Afweyn ee dadkeedu magaranaysa walaala ahaa ee habar lamaan la isku odhan jiray ee magaranaysa weligood wada cunka iyo qaybsiga iyo lahaa magaranaysaa wada noolaanshaha, inay maanta isgumaadaan oo waxba ay la hadhwaayaan, aad iyo aad baan uga xunay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu ku soo celiyo caqliga, ku soo celiyo oo ay fikiraan. Waxaan kaga baxaya, Ilaahay u naxariistay ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Dhamac ee geeriyooday abwaanka ahaa. Waxaan xasuustaa gabay uu ku kala uu magaranaysaa markii dagaalka sokeeye uu laba faamiliyo magaranaysaa saasoo kalea uu ka tiriyayo. Haddaan kelmad ka soo qaata ama beyt keliya, waxa uu yidhi: maran eedda sokeeye ilmahayga ku waado iyo maran aayala'aanta seedigay ugu aara walaashay asay qaado, haddii layga adkaado iyo haddaan raysta idhaahdaba, kol hadday aqalkayga marley oohinu tahay, bal maxaan istafiiday? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tacsi. Annagu tacsi waxaanu u diraynaa haddaanu salaadiinta nahay dadkii dhintay, samad iyo iimaan Allaha ka siiyo. Gurmadkuna waa idiin soo socdaa oo waa laydiin soo gurmalayaa, ha sugi waayne. Dowladdana waxaanu leenahay salaadiinta iyo dowladduba ha galeen arrinka. Ta kale waxaan leeyahay qolada isdishay, saddexdii laysku habaari jiray iyaa idinka dhex dhacday: ceeshku ku qabay, gogoshu ku qabatay, naasku ku qabay. Saddexdaa ka ducaysta baanu leenahay, hana laydinka duceeyo. Waa saddexda xaaraanta, saddexdaasaa isku tihiin. Waa nin gabadhii la hurda, nin abtigii dilaya iyo labadii ceeshka wada cunay ee ceeshka xalaalkaa wada cunay. Waxaanu leenahay arrinkaa ha la joojo, ha la joojo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa baaq nabadeed. Hoggaan dhaqameedka shaqadiisii weeyaan dhabta ahayd. Waxaannu baaq u dirannaa annaga oo ka kooban 10-kaa suldaan, 10-kayaga suldaanna aanu ka koobannahay qabaa'ilka dega Somaliland badankeedii ay joogaan. Waxaannu u diraynaa tacsi dadkii dhintay. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo, ehelkii ay ka baxeenna ha ka sii siiyo. Ninkii cidi ka dhimatay, geesigu, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: geesigu ma aha ka aarsada ee waa ka samra. Geesinimo isticmaala oo geesinimadu kuma jirto inaad aar goosato. Haddaad 100 dishana ma soo noolaanayo qofkii kaa dhintay iyo ninkii kaa dhintay. Ilaahay taa ha idin garansiiyo. Dagaal kastoo dhacana heshiis baa ka dambeeya. Markaa heshiiska ha la dedejiyo. Boqolaal hadday dhintaan mar baa la heshiinaya. Heshiiska ha soo degdego, wixii nool ha laga taliyo. Horaa loo sheegayo cid iskaga kiin dhowna ma jirto. Labadiinnaasina meel kala tegi maysaan. Colaaddu waxay ku fiican tahay dadka kala tegaya ee isgaadaya ee meela ka kala yimaadee. Laba guri ku wada jira colaaddoodu naf male hadday dhammaan weydo. Ilaahay ha idin garansiiyo. Dadka ku xeeran ee cid kastaba leh, dowlad iyo shicib, hoggaan dhaqameed, waxaannu ugu baaqaynaa in loo gurmado oo cagaal laga socdo oo loo tago oo la kala xadeeyo dadkana. Haddaan runta loo kala sheegin waxba ma dhammaadaanee, dadkana runta ha loo kala sheego. Halkan dadka qaar baa shaqaaqa ku kordhiya ee aan wanaag ku kordhin. Habeen dhaweyto oo habeen hore ahayd waxa website ku qorayd suldaan salaadiinta kuwa nabadda ka shaqeeya ah oo aan dalkaba joogin ee Itoobiya jooga oo ina Xirsiqani la yidhaahdo, Suldaan Maxamed Xirsiqani, suldaankii guud ee Habar Yoonis, ayaa waxaa la lahaa Ciidan buu ayuu dirayaa oo u dirayaa 10 gaadhi ee bahashi. Waa nin ilaa iyo Julaay oo aan Ogosba joogin jiray Jigjiga iyo aagga. Warsow kama wada markhaatitiin? Ha laga daayo. Kuwaasaa ka mida kuwa dadka isku diraya oo marka la yidhaahdo suldaan baa ciidan ururinayey, dee kii kalena wuu ururin karaa. Markaa ha laga daayo, mana jirto. Qolada wax qorta ee tiifiyada leh ee websaydada leh, Ilaahayna ka yaaba baanu leenahay. Waxa runtaa ahee shaqaaqo keenaya ha sheegina, midaan run ahayn baa sheegaysaan. Waxay ka mid tahay fidmooyinka, ha la joojiyo, Ilaahay ha laga boqo. Tobankani waa tobankii la odhan jiray, waxa weeye tobanka barakaysan ee Ilaahay ku dhaartay ee la ducaystee ducooyinka la aqbalo. Yowmal Carafa ka mid ah oo ku jirta, waa shahrulxuram. Waryaa Ilaahay ka baqo oo isdaaya, kuwa shaqaaqada hoosta ka wadowna joojiya. Waa laydinla xisaabtamayaa. Haddaan bini aadamku idin arkayn, Ilaahay baa idin arkaya. Dhiig islaameedna ha la dilo ninka yidhaahda heedhe halka Ilaahay geynayo heedhe iminka idinma muuqanayso. Iska daa wax kaloo mid gacantiisa ku dila daayo. Ilaahay hayna waafajiyo, isagaa qaniyu qafaarixiina. Idinkana Ilaahay quluubtiinna ha isu soo jeediyo. Ilaahayna nabadda dhammaanba wixii hareeraha ka qiiqayaba min galbeed ilaa iyo bari waanuu ducaynaynaa, waanu ku wada soconnaa. Ilaahayow naga aqbal, waa ayaamii khayrka lahaaye. Ilaahayow naga aqbal, Ilaahayow naga aqbal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. Halkan waxaan baaq nabadeed uga dirayaa, waxaan ugu horraysiinayaa tacsida dagaalka ka dhacay Ceel Afweyn iyo nawaaxigiisa. Wixii dhintay tacsi baannu u soo diraynaa, iyagana Ilaahay inuu u naxariisto, qoysaskii ay ka baxeenna Ilaahay cawil khayr qaba ka siiyo, wixii dhaawacanna Ilaahay inuu caafimaadiyo. Intaasu waxaannu u diray intii dhimatay iyo inta dhaawaca ah iyo intii dadkaasu ka dhintay. Tacsi tiiraanya leh oo murugo leh baannu u diraynaa. Waxaannu leenahay qadar Ilaahay weeye samra. Waxaa idinka dhintay waa wax Ilaahay qadaray, yaa samir qaata, iyadoo aanay inoo soo noolaanayn idinkala mid baannu nahay. Uurkutaallada iyo naxdinta iskaga mid baynu nahay. Intaas waa tacsii. Inta kalena waxaan leeyahay, waxaan ahay anigu Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali. Way isgaranaynaa. Anigu ragganu sidaan dee idiin garanayo idiin garan maayo. Waxaan idin leeyahay aa isdisheene xaggaa kala qabanaysaan horta, xaggaa kala tegaysaan? Ta kale waxaan idin leeyahay, war miyaydaan noolaanayn? War waa la nabdi doonaaye, berrito maxaa ku hadli doontaan? Ninkii abtigii dilayow, maxaad berri ku hadli doontaa? Ninkii seedigii dilayow, maxaad berri ku hadli doontaa? Ninkii walaashaa qabay haddaad dishay, hablaa kugu hadhaya, sidaad odhan doontaa? Waxaannu idin leenahay waxaa halka waxiinaa isdilaya waa wixii diintu xaaraamaysay. Rixin baad tihiin, nasabna waa tihiin, islaamna waa tihiin, saddexdii diintu sheegtayba waa tihiin. Waxaannu idin leenahay qadar Rabbi weeye oo cidna ku canaanan mayno wixii dhintay. Waxa canaanta leh waxa haddeer dhimanaya dambe, waxa ka hawlgala. Waxaannu idin leenahay Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad taqaaniin kala joogsada oo dhiiggaa qulqulaya iska daaya, oo nin walowba xisaabtan bal horta qofka aad dilayso, ma kii abtiga ahaaba, ma kii inantaada qabayba, Makaad adigu ka qabtaybaa war berberito marka waa nabadi waa dhacaysaayo, waan hubaa wixii hadha eh waa dhacaysaaye, maxaa ku sheekayn doontaan ha dhowto? Bal kii aabbihii inankii inantiisa qabay dilayow, maxaad beri ku hadli? Ninkii abtigii dilayow, berrito maxaad ku hadli marka la dhabto? Abtigaabaa dishaye, reer abtigaa qiimaha aad ku leedahay muxuu noqonayaa? Ninka xididkii dilay ee soddonkii dilayow, berrito guur dambe miyaanad u noqonayn? Ilaa waa lagu ogaanayaa inaad dishay soddonkaaye. Waxaan idin leeyahay, waxa meesha yaallaa dilku waa dhici jirayo, wax ka xun baa yaal. Waayo waxaad tihiin waxa aad dilaysaan waa ehelkiinnii. Nin walowba waxa aad dilaysaa waa gurigaagii. Nin walowba waxa aad dilaysaa waa gogoshaadii. Waxaan leeyahay xisaabtama, waxaa hore ka samra. Ninkaa nool baa maanta taladiisu ina saaran tahay. Kii dhintay waxba inagama khuseeyaanoo Ilaahay baa taladiisu saaran tahay. Waxaannu idin leenahay joojiya waxaa dhiiggaa dambe, joojiya. Na maqla, 10 baannu hadda halka ku fadhinaa, dhowr iyo toban nin. Waxaa isu kaaya keenay waxaa weeye naxdintiinna iyo jacaylkiinna iyo foolxumada meesha ka dhacday baa isu kaaya keenaye. Aroos ma aannu iman, daawashana isuguma aanaan iman. Meel walba waa laydinkala soo hadlay. Ummadda Ilaahay waa idin jeceshahay, Somaliland oo dhan baa idin jecel. Dabad iyo guldabo waa laydinka hadlay, idinkala soo hadlay. Waxaannu leenahay joojiya dhiiggaa qulqulaya, joojiya. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa inuu caqli wanaagsan idinku soo celiyo oo idin tuso wax ifka idiin wanaagsan iyo wax aakhiro idiin wanaagsanba. Hadalkayga intaas baan kaga baxayaa. Waan xanuunsanayaa, haddaanan xanuunsanayn beri horaan idiin iman lahaa. Waa isgaranaynaa. Na maqla, wax alla waxaannu idinka surbacanaynaa ma jiree, noloshiinnaannu wadnaa. Noloshiinnu waa noloshayada, wanaaggiinnu waa wanaaggayaga. Isku mid baynu nahay, waxba ma kala lihin. Kuwa dhintayna waynaga wada dhinteen. Hadalkaygii waxaan kaga baxayaa, waxaynu isku ognahay nabad iyo garqaadasho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.